Halkan waa iridda hore ee laga galo dugsiga hoose dhexe ee Galooley, oo ay maanta agaasimaha xafiiska Sooha Ismahaan oo uu weheliyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Gabiley ay si wada jira uga dhagax dhigeen laba fasal oo hay-adda Sooha oo kaashanaysa ActionAid ay ku kordhinayso dugsiga hoose dhexe ee Galooley.
ActionAid iyo Sooha aanu rajaynaynaa inaanu halkan laba galaas ka dhagax dhigno oo maalin dhow insha Allah la bilaabo. Waxaa sidoo kale hal galaas aanu ugu talagalnay guddoomiye Agamsaha oo isna galaas uu ka bannaan yahay ilaa fasalkii sideedaad. Halkana laba galaas baa ka bannaan ilaa fasalka sideedaad. Markaa insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay noo fududeeyo, idinkuna noogu duceeya.
Waayo, ardayda fasalka sideedaad umaanaan hayn galaas aanu fadhiisinno. Sidaa daraaddeed galaaskaasi wuu naga maqnaa. Sooha maaha maalintii ugu horreysay. 2010-kii waxay halkan ka dhiseen laba galaas iyo xafiis.
Waxa weeyaan waa ururka Sooha oo kaashanaya Action Aid kaashanaya, oo runtii maanta halkan dugsigan ka hirgelinaya dhismaha laba fasal oo dugsigani baahi weyn u qabay.
Sidoo kale hay-adda Sooha keliya kuma koobna wax ka qabashada waxbarashada, balse waxay door dhexaadle ka qaadanaysaa inay Somaliland isku filnaansho ka gaadho dhinaca wax soo saarka beeraha, waxaana in ka badan 20 deegaan oo hoos yimaada gobolka Gabiley ay ka fuliyeen ceelbiyoodyo, barkado iyo naxarada beeraha oo loo xidhay. Sidoo kale waxay deegaanadaasi u qaybiyeen greenhouseyadaha beerashada casriga, qarbadada biyaha lagu kaydsado, waxaana islamaantaba soo kormeereen mashaariico ay ka hirgeliyeen hay-adda Sooha deegaanada Geesdheere, Cara Guduudan iyo Huluuq oo dhammaaday, islamarkaasina dabooli doona baahida bulshada ee dhinaca wax soo saarka beeraha. Waxaana uguurna halkaasi ka hadashay agaasimaha xafiiska Sooha Ismahaan iyo sidoo kale Sharmaarke.
In dib loo habeyn lagu sameeyo. Berked kale ayaa iyadana jirta oo deegaanka Cara Guduudan oo waxoogaa u jira deegaankana, oo iyadana qaabkan oo kale loo sameeyey.
Aynu soo marnay oo laba baraago, maxay labadii meelood aynu soo marnay, Geesdheere iyo Cara Guduudan. Waxaa kaloo ku jira naxaro 15,100 mitir square, maxay in laga sameeyo iyaduna gobolka Gabiley. Waxaa kaloon iyaduna ka maqnayn qarbadadii oo baahida biyuhu, maxay iyagoo la tacaalaya shidaalka, hadii ay helaan inay solar system biyaha kula soo baxaan. Greenhouse laftigiisa wuxuu ka caawinayaa climatekii oo isbedelay ama jawigii. Huluuq waa sanadka laba ceel baa loo sameeyey. Ceelkani waa ceel ka mida labadii ceel ee Huluuq ay heshay. Hal ceelna Arabsi ahayd, laba ceelna waxay ahaayeen Agamse.
Maanta waxaynu horta dul taagannahay dhammaystirka ceelkan iyo ceelkii kaleba. Labadaa ceelba sanadka hay-adda Sooha oo ka wakiila ay maalgeliso ActionAid ay noo fuliyeen. Tanna waxay ka mid tahay waxqabadka ay Sooha iyo ActionAid ay nala berber taagan yihiin.
Laxaji, Telefishanka Qaranka, Gabiley.